Waddada ka baxsan suuqa waxay buuq yeelataa ka hor inta aysan cidi arkin kolonyada madaxweynaha. Mootooyin ayaa si degdeg ah u dhex maraya boorka. Ganacsatadu waxay ku qaylinayaan qiimaha alaabtooda iyagoo hoos fadhiya dallado duugoobay. Haween ayaa madaxa ku sida dambiilo. Carruur ayaa si degdeg ah ugu dhex ordaysa suuqyada, cagahoodu way qaawan yihiin, wayna qoslayaan. Markaas si tartiib ah dhawaqa ayaa isbeddelay. Seeri wuxuu ka yeeray meel fog. Matooro culus ayaa soo dhowaaday. Askar saaran mootooyin ayaa soo hor muuqday. Kadibna waxaa daba socday gawaari madow oo nadiifa, culays leh, kuwaas oo si weyn ugu dhex muuqda waddada qallafsan ee duleedka caasimadda Wagaduugo. Dadkii waxay joojiyeen wixii ay hayeen. Qaar ayaa istaagay si ay u arkaan, qaar ayaa gacanta haatiyey, qaar kalena way iska eegayaan oo keliya. Kolonyada madaxweynaha ma dhaafto meel sidaan oo kale ah iyada oo aan ka dhigin waddada oo dhan masrax muuqaal ah. Gudaha mid ka mid ah gawaarida, Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa daaqadda ka eegaya bannaanka. Wuxuu arkay waxa uu hogaamiye kasta arka marka uu dalkiisa dhex marayo: wejiyaal ay ka muuqato kulayl, shaqo, dulqaad iyo nolol adag. Haweenay yaanyo iibinaysa, nin taayar hagaajinaya iyo wiilal yaryar oo waddada taagan si ay hal mar u arkaan awoodda maraysa. Laakiin buuqa dhexdiisa dhawaq kale ayaa dhex goynayay, waana oohin. Oohin aan ahayn mid dad lagu soo jiidanayo, balse ah mid jab ah, daalan, ka timid qalbi ay ka buuxaan murugo iyo rajabeel. Madaxweynuhu si degdeg ah ayuu madaxa u jeediyey. Meel gees ah haweeney ayaa taagan. Boorso duugowday ayay ku haysataa laabteeda. Indhaheedu way ilmaynayaan, jidhkeeduna wuu gariirayaa. Ma ahan mid raadinaysa fariin gaara, waa qof si lama filaan ah u jabtay. Kolonyadu way sii socotaa, laakiin markaas ayuu gacanta taagay Ibraahim Traore. Gawaaridii ayaa istaagtay hal mar. Boor ayaa cirka isku shareeray. "Ha soo degin, mudane madaxweyne," ayuu ku qaylinayaa mid ka mid ah taliyayaashiisa amniga. Laakiin qof baa xanuunsan, ayuu si degdeg ah ugu jawaabay Ibraahim Traore. Wuu soo degay. Suuqii oo dhan aamusnaan ayaa ka dhacday. Haweenaydii hadda dhulka ayay fadhiisatay, welina boorsadeedii ayay ku dheggan tahay. Dadka hareeraheeda jooga waxay isweydiinayaan, maxay la ildaran tahay haweenaydan? Madaxweynuhu ma istaaga isaga oo kor ka eegaya waxa dhacaya. Wuu jilba joogsaday. Awooddu waxay ku soo degtay boorka. "Hooyo, maxaad u ooynaysaa?" ayuu si naxariis leh u weydiiyey. Haweenaydii way yaabtay. Waxay isku dayday inay istaagto, laakiin way ku guuldarraysatay. "Ma aanan filayn in qof uu ii istaagi doono," ayay si hoose u tidhi. Ereygaas ayaa culays gaar ah ku yeeshay Ibraahim Traore. Madaxweynuhu biyo ayuu u dhiibay. Magacaa ayuu weydiiyey. "Aamineeta," ayay tidhi. "Si tartiiba u hadal, cidina kuma dhibaataynaysa," ayuu ku yidhi. Waxay bilowday inay ka hadasho dhibkeeda. Maalmo badan oo ay xafiisyada wareegaysay, albaab walba laga soo celiyey, beri kaalay lagu yidhi, warqado dheeraad ah keen lagu yidhi. Hawadu way isbaddashay markii ay tidhi, "Ma ihi haweenay keliya, waxaan ahay hooyo. Waxaa i sugaya carruur, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan meel ay seexdaan. Waxaan haystaa saddex carruur ah, uma shaqayn kara xitaa aniga." Madaxweynuhu wuxuu arkay boorsada ay ku dheggan tahay. "Maxaa ku jira tan?" ayuu weydiiyey. Way furtay. Warqado, dukumiinti, sawiro ayaa ka buuxay. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo. Wejigiisa wuu isbeddelay. Dhulkoodii yaraa ayaa laga qaatay, dukumiinti been abuur ah ayaa loo samaystay, cabashooyinkoodiina waa la diiday. Nidaam ku dhisan musuqmaasuq ayaa arrimahan ka shaqaynayay. "Yaa kaa qaaday dhulkaaga?" ayuu weydiiyey. Dad ka socda xafiiska degmada waxay yidhaahdeen, "Waa la iibiyey dhulkiinna," ayay tidhi haweenaydu. "Yaa loo iibiyey?" ayuu si degdeg ah u weydiiyey. "Ma arkin cidna. Shirkad bay yidhaahdeen." Markaas ayuu ogaaday xaqiiqda. Wuxuu u jeestay shaqaalihiisa. "Baara arrintan," ayuu ku yidhi. Wuxuu telefoon ku wacay xafiiska ku shaqada leh iibinta dhulalka. "Yaa oggolaaday wareejinta dhulkan?" ayuu si degdega u weydiiyey. Magacyo ayaa soo baxay.
Dadkii hareerihiisa joogay waxay bilaabeen inay cara muujiyaan. Markaas ayuu go'aan gaaray: halkaas waddada dhexdeeda ah, laga bilaabo hadda wareejintan dhulka waa la joojinayaa ilaa baaritaan dhammaystiran la sameeyo, ayuu amar ku bixiyey. Dadkii way sacbiyeen, qaar way ducaysteen. Aamineeta way ooysay, laakiin markaan waa ooyin rajo leh. "Mahadsanid, mudane madaxweyne," ayay tidhi. "Maya," ayuu ku yidhi, "kani waa xaqaaga." Ereygaas ayaa dadka saameeyey. Xaqaaga ma ahan sadaqo aan ku siinay. Wuxuu amray: carruurteeda maanta cunto ha la siiyo, gurigoodana si nabad ah ha loo geeyo, dukumiintiyada oo dhanna ha la eego. Maalmo kadib runta ayaa soo baxday. Masuq maasuq ayaa dhacay, sharciyada waa la jebiyey, dhulkiina waa loo celiyey Aamineeta. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Toddobaadyo kadib madaxweynuhu si aamusnaan leh ayuu u booqday beeraha. Carruurtu way ordayeen. Hooyadood waxay ku tidhi, "Madaxweyne, adiga ayaa badbaadisay gurigeenna." Madaxweynuhu wuu dhoolla caddeeyey. Aamineeta waxay tidhi, "Waxaan mar kale bilownay beerashada, carruurtaydu hadda way qoslayaan, dhulku mar kale nolol ayuu yeeshay." Sheekadani waxay ku faaftay dalka oo dhan. Laakiin waxa dadka taabanaya ma ahan oo keliya in madaxweyne Ibraahim Traore uu istaagay, waa inuu dhegaystay, waa inuu arkay qof la iska indhatiray, waa inuu xaq u aqoonsaday mid aan lahayn awood. Casharka ugu weyn ee laga bartay sheekadan waa in hoggaanku keliya amar bixin, balse uu ogaado xogta dhabta ah ee dadkiisa. Waa inuu arko dadka aan la arkin. Mararka qaar isbeddel qaran wuxuu ka bilowdaa baarlamaanka, mararka kalena wuxuu ka bilowdaa waddo boor leh, halkaas oo oohin keliya ay joojiso kolonyo dhan. Maalmo kadib wararkii dhacdadaas waxay gaareen meel kasta: magaalooyin, miyiga, xafiisyada iyo meelaha dadka caadiga ah ay ku kulmaan. Dadku kama sheekaysanayn oo keliya wixii dhacay, waxay isweydiinayeen sababta ay u dhaceen. Maxay ahayd sababta haweenay sida Aamineeta oo kale ah ay u wareegto maalmo badan iyada oo aan cidi maqlin? Maxay ahayd sababta albaab walba ay u garaacday iyadoo jawaab la'aan loo soo celinayo? Su'aalahaas ayaa bilaabay inay gilgilaan nidaamkii hore. Gudaha xafiisyada dowladda, shaqaale badan ayaa si lama filaana u dareemay cadaadis cusub. Faylal hore oo la iska indhatiray ayaa dib loo furay. Dadkii caadaystay inay yidhaahdaan "Beri kaalay" hadda waxay bilaabeen inay ka fakiraan waxa dhici kara haddii berri ay noqoto maalinta iyaga laftooda ay la kulmaan cadaalad. Qaar baa cabsi dareemay, qaar baa xishoo dareemay, laakiin meelaha kale dadku rajo ayay dareemayaan. Hooyo kale oo suuqa ku iibisa cunto yar ayaa tidhi, "Haddii iyada la maqlay, annagana waana la maqli karaa." Nin waayeel ah oo muddo dheer dacwad ku hayay dhul yar ayaa mar kale warqadihiisii ka soo saaray sanduuq duug ah. Markii hore wuxuu u haystay wax aan qiimo lahayn, laakiin hadda wuxuu arkay fursad. Isbeddel dhab ah sidaas ayuu ku bilaabmaa, si aamusnaan ah oo gelaya gudaha qalbiyada dadka. Dhanka kalena, Aamineeta nolosheedu si tartiib tartiib ah ayay isku beddeshay. Maalin kasta oo ay beerta gasho ma ahan oo keliya shaqo, waa soo celinta waxa laga qaatay. Carruurteedu waxay mar kale barteen waxa ay tahay inay ciyaaraan iyaga oo gaajo aan ka walwalayn. Habeenkii gurigooda yar waxaa ka buuxa had iyo jeer qosol halkii ay ku jiri jireen markii hore aamusnaan iyo murug. Laakiin waxa ugu weyn ee soo noqday ma ahayn dhul, waa kalsoonidii. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo qorraxdu dhacaysay, Aamineeta waxay istaagtay bartamaha beerteeda yar. Waxay eegtay carruurteeda oo ciyaaraysa, waxayna si tartiiba u xusuusatay maalintii ay fadhiisatay waddada iyadoo u malaysay in wax walba ay dhammaadeen. Haddii maalintaas kulanyadu aysan istaagin, haddii qofna uusan maqlin, haddii ay aamusi lahayd, wax walba way ka duwanaan lahaayeen sida ay hadda yihiin. Dhanka kale, Ibraahim Traore isna wuxuu xusuustaa maalintaas. Ma ahayn oo keliya go'aan siyaasadeed, waxay ahayd xusuusin in awoodda dhabta ah aysan ku jirin inta qof ee ku ilaalisa, laakiin ay ku jirto inta qof ee aad maqasho. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo isbeddello ballaaran.
Nidaamka dacwooyinka shacabka ayaa la fududeeyey. Xafiisyada qaarkood waxaa lagu sameeyey kormeer joogto ah. Shaqaale la ogaaday inay dadka dulminayeen waxay mareen tallaabooyin adag. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa fariin si cad loo diray: qof kasta oo dulman waa in la maqlaa. Sheekadii Aamineeta waxay noqotay astaan. Ma ahan oo keliya sheeko murug leh oo ku dhammaatay si wanaagsan. Waa degniin, degniin ku socota kuwa awoodda leh, in dulmiga yar ee aad u aragta wax aan muhiim ahayn uu noqon karo burburka nolol dhan, iyo fariin ku socota kuwa daciifka ah, in mararka qaar hal qof oo la maqlo ay beddeli karto wax walba. Ugu dambayntii, dadku waxay xusuustaan hal muuqaal: madaxweyne jilba joogsaday, haweenay ooyeysa iyo waddo boor leh oo noqotay goob cadaalad ay ka bilaabatay. Sababtoo ah mararka qaar isbeddelku kama bilowdo hadal weyn, wuxuu ka bilowdaa qof go'aansaday inuusan dhaafin xanuunka qof kale. Bilihii xigay waxaa si tartiib ah u muuqday wax ka sii weyn hal dhacdo oo waddo ka dhacday. Dadku ma ahan kuwa sugaya mucjiso, waxay bilaabeen inay hadlaan. Codadkii hore u aamusi jiray ayaa soo baxay. Xafiisyadii hore looga cabsan jiray hadda dadku waxay si toosa u tegayaan iyagoo cabasho qaba, iyaga oo la kalsooni cusub. Ma ahan inay noqdeen kuwo awood leh, balse waxay dareemeen in xaqoodii ay lahaayeen ay heli doonaan. Haweenay kale oo ka timid tuulo fog ayaa timid caasimadda Wagaduugu, iyada oo sida warqado la mida kuwii Aamineeta. Markii la weydiiyey sababta ay u timid, waxay ku jawaabtay: "Waxaan arkay wixii dhacay, ma doonayo inaan aamuso maanta kadib." Taasi waa sida sheeko ay u noqoto dhaqdhaqaaq. Dhanka kale, Aamineeta waxay noqotay qof dadka kale ay ugu yimaadaan talo. Ma ahayn qof ka waxbarasho badan, mana ahayn qof xil haya, balse waxay lahayd wax ka qiimo badan oo ah khibrad ay ku ogaatay waxa ay tahay in la istaago oo aan la quusan. Mararka qaar waxay la fadhiisan jirtay haweenay kale oo la mida, waxayna ku tidhi: "Ha ka tegina warqadaha xaqiinna, ha ka baqina inaad mar kale isku daydaan. Xaqu wuu jiraa xitaa haddii uu daaho." Carruurteedu waxay bilaabeen inay ku riyoodaan mustaqbal ka duwan kii hore. Wiilkii yaraa ee maalintii ku ordayey madaxweynaha hortiisa hadda wuxuu la kulmayaa hal su'aal oo mar walba maskaxdiisa ku soo noqnoqonaysa: sidee u noqon karaa qof caawiya dadka kale? Aamineeta mararka qaar way qoslaysaa, mararka qaarna indhaha ayay ka ilmaysaa, sababtoo ah waxay ogaatay su'aashaasi inaysan ku imaan raaxo, balse ay ku timid xanuun la soo maray. Dhanka kale, Ibraahim Tarowri wuxuu sii wadaa shaqadiisa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku sii jiray hal sawir: haweenaydii fadhiday boorka, boorso yarna ku dheganayd, rajadii ugu dambaysana ay ku jireen warqado duugoobay. Sawirkaas wuxuu noqday xusuus joogto ah oo ku saabsan waxa ay shaqadiisu tahay: in tirakoobku uusan muujin karin xanuunka qof, in warbixinadu aysan sheegi karin xaqiiqda dhabta ah, in waddooyinka, suuqyada iyo meelaha aan rasmiga ahayn ay yihiin halka runta dhabta ah ay ku nooshahay. Ma ahan mar kasta inuu joojiyo kolonyo, ma ahan mar kasta inuu arko qof ooyaya, laakiin hadda wuxuu og yahay in qof kasta oo uu dhaafo uu yeelan karo sheeko u baahan in la maqlo. Sannad kadib, dadku weli waxa ay ka sheekaynayaan maalintaas. Qaar waxay u arkaan mucjiso, qaarna waxay u arkaan nasiib, laakiin kuwa sida qotada dheer u fahmay waxay og yihiin inay ahayd doorasho, doorasho uu qof sameeyo oo ahayd inuusan iska dhaafin dhegaysiga cabashada kuwa hooseeya. Ugu dambayntii, casharka sheekadu wuxuu noqday mid ka weyn Aamineeta, ka weyn dhul, ka weyn maamul xumo. Casharku waa in cadaaladdu aysan bilaaban marka nidaamku shaqeeyo, balse ay bilaabato marka qof go'aansado inuu arko waxa nidaamku qarinayo, iyo in mararka qaar hal joojin, hal su'aal iyo hal dhegaysi ay ka bilaaban karto nolol dhan. Sidaas darteed, waddadii boorka lahayd ee maalintaasi ahayd meel ay dadku isku dhaafaan waxay noqotay meel ay dadku weligood xusuusan doonaan, meel ay ka bilaabatay sheeko muujinaysa in qof la iska indho tiray uu noqon karo sababta isbeddel weyn uu ku bilowdo.